Guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Arbacada 24-ka Julaay xaruntooda kulan kula yeeshay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif. Kulankan oo saacado socday islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka kulankaasi iyo qodobadii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Kijaandhe. Waxaana uu sheegay in guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan shaqadiisa iyo cabasho muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhayey qaar ka mid a dadka qaxoontiga ee Somaliland ku nool. Xildhibaan Kijaandhe ayaa sidoo kale tilmaamay in guddoomiyaha ay wax ka weydiiyeen halka ay marayso dadaalada ku aadan dib u soo celinta dhalinyarada reer Somaliland ee tahriibta kuna dhibaataysan dalka Liibiya, isagoona intaasi ku daray muhiimadda ay leedahay in gargaar loo fidiyo dad qaxoonti ah oo uu xusay inay ku dhibaataysan yihiin gudaha Somaliland.
300 oo reer Somaliland oo, maxaan ku dhahay, tahriibayaala ayay soo celiyeen, si nabadgelye ku soo celiyeen, oo ay ka keeneen, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaha Niger, meesha la yidhaha, maxaan ku dhahay, Libya, meesha la yidhaha, maxaan ku dhahay, Masar, Sudan. Dee waa nimankaa, maxaan ku dhahay, dadka halkaa, maxaan ku dhahay, ku kala, maxaan ku dhahay, filqan ururinaya weeye. Arrimahaas iyo arrimo kaloo muhiima ayaan uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Maxamed Xinif, ayaa sheegay in guddida uga jawaabay su-aalihii ay wax ka weydiiyeen shaqadiisa, sidoo kalena ay diyaar u yihiin la shaqaynta guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu ka kooban yahay.
Way noo yeedheen, waana yeedhmadooduna waxay ahayd arrin dee dastuuriya xaq u leeyihiin bay ahayd. Inaanu ajiibno u nimaadana waajibna saaran bay ahayd. Marka dee waajibkaygana waa gudanaynay, yeedhmadoodina waa ajiibaynay, warbixintii ay naga doonayeenna wixii dee aanu markaa haynay waa siinay, su-aalihii ayna weydiiyeenna waa uga jawaabnay. Iyo wixii xad aynaan lahayn kasoo tallaaba ee aan dastuurka Somaliland dadku sheegay aan ahayn qaxoonti baan u naqaanaa ee qaxoontinimo waddan kusoo galay, ama Etoobiya ha ka yimaadeen, ama Jabuuti ha ka yimaadeen, ama Soomaaliya ha ka yimaadeen.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.